Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha taariikhda galay ee aan Xasan Sheikh ka qoray waxaa ka mid ahaa: dowlad xoog le waynu soo aragnay, looma baahna dowlad xoog leh. Wuray anigu hafri maaye, wixii uu yidhi haddaan sheego kiliibkiisii baan barbar dhigaya. Maalin dhaweyd wuxuu ka yidhi masaajidka: dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh oo aan shakhsi ahayn, shakhsigu aanu xoog lahayn. Waxaa halkaa aan kala soo dhex baxayaa sharciga yaa dabaqa, sharciga yaa ilaaliya. Marka waxaa iiga muuqata isagu inuu dowlad xoog leh oo shuruucdeedu xoog leeyihiin inuu rabo. Wayaad ku dabaqaysaa? Ilaa shalay adaa nagu yiri dowlad xoog leh looma baahna, oo waynu soo aragnay dowladdii militariga ahayd oo dictator bay ahayd. Afkaagaanu ka haynaa, haddaad tidhaahdo soo daana waa soo daynayaa. Anigu meelaan u raaco madaxweynaha horta ninka garanaya maahi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaynu nahay dad damiir beelay, damiirka wuu inaga dhintay, diintiina waynu horo, waynu laabnay. In damiirku inaga dhintay waxaa u caddaana 30 sannadood lama dowlad la aadeen. In diintii layska laabay oo la xoorayna waxaa u caddaynaysaa hantida la buubayo, dhaarta beenta ah ee xildhibaanada iyo golaha wasaaradu ay ku dhaaranayaan, ee aanba odhan karo sabab bay u tahay dalkani inuu sii ragaado mooyaane in aanu dhibtaba ka bixin. Waxaa u sabab ah beentan faraha badan ee kitaabka gacanta la saaray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Comparison baan sameeyey dadkii 1950kii noolaa ee axyaa Waddani lahaa, ee xarakaadka siyaasiga ah lahaa, iyo dadkan maanta nool 2024 baan isu comparison sameeyey. Ku gooroo dadkii hore ayaa Ilaahayna u dhowaa, kana xishoon jiray beenta, damiirna lahaa, wadaniyadna lahaa. Kuwa maanta joogaa 20 jeer 20 milyan haysta, xildhibaankii la dhaariyaaba waxaa wakhtigu ka dhammaadaa isagoo guri leh. Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay? Mushaharkaaga waan aqaan. Horta dadkii horaa wanaagsanaa oo Ilaahay ka baqi jiray oo akhlaaq lahaa oo qiyam lahaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu wuxuu yidhi maamul goboleedyadii heshiis baanu nahay, waanu ku heshiinay waagii in dastuurka iyo waxaa iyo la bedelo. Dee haddaad heshiis tihiin, hadda 14-ka bisha iyo mooji waxbaa la qabanayaaye.
Caddaan iyo madowba way kala caddaan doonaan. Haddii aad dalka sidaa ku hagaysaanna way caddaan, haddaydnaa ku hagaynna way caddaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu yidhi, sidaa waan oggolahay iyo dood waan oggolahay, laakiin sidaa ma yeelayo. Waa digtaytarnimo. Hadday taadu sax kula tahay, tan Cali Daacuunna ay khalad kula tahay, maba idinaan doodin Cali Daacuune. Sidee baa taadana u saxdaa? Macnawiyaddu waa kursigaan ku fadhiyaayo, awooddii baan hayaa. Cali Daacuunna waa qaaqle, waa ninkaa hadlaaya. War dalkaa inaga dhaxeeya, Xasan Shiikhow, jeebkaagu inagama dhaxeeyo, gurigaaguna inagama dhaxeeyo, dalkaa inaga dhaxeeyee. Haddaad dalka taladiisa diiddo oo aad maroorsato, waar waa kugu keligaa. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana.